At this time, I'm going to take a moment to read the land acknowledgement. We collectively acknowledge that Heritage STEM Academy is located on a traditional, ancestral, and contemporary lands of indigenous people. Our school resides on the homelands of the Dakota and has since been home to the Ojibwe and additional nations. We recognize and continually support and advocate for the sovereignty of the native nations in this territory and beyond. By offering this land acknowledgement, we affirm traditional sovereignty and will work to hold Heritage STEM Academy and Minneapolis Public Schools accountable to American Indian people and nations. Thank you.
Translation, Michael. Maanta oo kale waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan caddeeyo iskuulka yaga Heritage STEM Academy inuu ku yaallo dhulkii dhaqan ahaan ay u lahaayeen qabiilka loo yaqaano Ojibwe oo ka mid ah dadka waddanka u dhashay looguna yimid. Waxaanan caddaynaynaa in aan ixtiraamayno tixna gelinayno dhaqankooda annagoo iskuulka Heritage STEM Academy ah iyo Minneapolis Public Schoolba ka soo jeedna.
Parents, guardians, family members, district leaders, Heritage staff, and the entire Heritage STEM Academy community, I want to welcome you to honor our graduates.
Waalidiinta, shaqaalaha Heritage, kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, ardada graduate garaynaysa iyo ardada imaatayba, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo qalinjabinta ardada Heritage STEM Academy.
Today is a very special day for the graduates and I.
Maanta waa maalin khaas ah oo gaar inoo ah.
And the reason why I put myself in this graduation ceremony is because these are my eighth graders when I first became principal at Heritage Academy.
Sababta ay gooni igu tahayna waxaa weeye carruurtani graduate garaynaysa waxay ahaayeen ardadayda fasalka lixaad markii aan imanayay Heritage STEM Academy.
These graduates always saw themselves as their own competition.
Ilmahan graduate garaynaya mar walbo waxay isu arkeen dad ama ardo tartan ku jira.
They were hardworking as eighth graders and took on the whatever it takes mindset.
Aad ayay u shaqaynayeen, wax walba ay ku qaadatana way samaynayeen si ay u guulaystaan.
What sold me on these eighth graders that are now graduating today is when they organized a fundraiser for Somali families in Somalia.
Waxa gaarkay ah waxaa weeyaan carruurtani markii ay samaynayeen inay lacag u aruuriyaan qoysaska Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
They did all the work, they did the fundraising, they identified the organization, and what a group of civic minded graduates.
Waxay aruuriyeen lacagtii, ayaga ayaa is abaabulay, Wayna ku guulaysteen. Waxaa weeyaan group u istaagan danta guud iyo danta bulshada.
As your principal, I was the only principal you've had from eighth grade through 12.
Maamule ahaan waxaan ahay maamulaha keliya ee la socday shanaad ilaa iyo labiyo tobnaad ay ka gaaraan.
And when I had a moment where I had to go and support one of our other schools in a district, and you understood, you never protested, and what an amazing work you did when you kept working hard to be in this moment.
Markii aan u baahanay inaan caawinno iskuul kale oo ka mid ah iskuullada dadweynaha ee magaalada Minneapolis, waxaad ogeydeen waxa ay shaqadiinna tahay. Ma iidan iga hor iman, mudaaharaadna miidan samayn, ee shaqadii adkayd ayaad hore u sii wadeen.
So today, I'm so excited to be here welcoming your families, welcoming our guests, welcoming district leaders to this moment where we are going to be honoring you.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in eventigan aan ku soo dhoweeyo waalidiintiinna, saaxiibadiinna, shaqaalaha Heritage oo aad qalin jabinaysaan maanta oo aad u qiimo badan.
At this time, I'm going to be welcoming our student speaker to the stage.
Haddana waxaan soo dhoweynayaa ardadeenna inay stageka yimaadaan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Good afternoon, honorable guest, respected staff of Heritage Academy, and the class of 2022. It is an honor to be standing in front of you all today to deliver the commencement address for this incredible student body. In the 13 years since we sat in a classroom to learn from our teachers, a lot has changed. In addition to teaching us how to solve equations and locate points on a map, they also taught us how to navigate our way throughout this world as adults one day. Considering the challenges they have faced, I would like to thank all of the teachers at Heritage Academy and across the globe for their continuous support and dedication to learning. I would also like to thank our principal, Mr. Michael Luceni, and our counselor, Ms. Megan Relson.
Ka turjuma waxyar. Nimca. Translation.
Okay.
Nimco cabaar bay hadashay. Marka ugu horeysa waxay u mahadnaqday dadweynaha ka soo qayb galay maanta oo dhan. Marka labaad waxay xustay 13kii sano ay waxbarashada kusoo jirtay. Dabcan waxay kasoo bilowday kindergartenka in ay soo dadaalayeen, maalintan aada loo sugahayay. Waxay u mahad celisay macallimiinta intaa la soo dadaalayay dhammaantood oo runtii nolosheeda qayb weyn ka qaatay. Si gooni ah waxay ugu mahad celisay maamulaha iskuulka Heritage, Michael Luceni, iyo counselorka Miss Megan.
Without your constant motivation, we would not have made it this far.
Dadaalkiina aad dadaalkaad nagu bixiseen haddaysan ahaan lahayn, heerkan maynaan soo gaarnayn.
And last but not least, to all of the Hoyas and Abos of Heritage Academy who stood beside us even though they had so many reasons to give up on us. Thank you.
Midda ugu dambaysa, midda ugu hooseysana ma aha, waalidiintoo idil oo intaa nala dadaalayay oona na give up garaynin, idinkana aad baad u mahadsantihiin.
Finishing high school is not an easy task.
Iskuulka oo la dhammeeyaay ma aha wakhtiga ugu dambaysa.
Being at home for most of it is even more of a challenge.
Guriga la joogayo wakhtiga badan ayaa ka mas-uuliyad weyn.
For some of us, it was the hardest years of school, yet we managed to get through it. So congratulations, class of 2022.
Hambalyo, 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 classka 2022 graduate gareeyey. Shaqo badan baan idin sugaysa, la socda.
The past 4 years have been filled with so many challenges and expectations.
Labadii sano ee ugu dambeysay waxaa ka buuxay culaysyo aad u fara badan iyo weliba waxyaabo waaweyn oo laidinka sugayay.
From taking our usual classes in high school to filling out college applications, we had to juggle the now and the later.
Waxaad iskuullada ku qaadanayseen online, sidoo kale waxaad buuxinayseen paperworkyo aad u fara badan oo la doonayay in aad wakhtigii loogu talagalay aad ku qaadataan ama aad fahantaan qaabka loo isticmaalayo.
We entered high school as clueless kids who didn't take life seriously at all. And now, here we are, as Heritage's class of 2022.
Waxaan aadaynay iskuulka annagoo ogeyn halkaan u soconno, haddana waa ku guulaysanay Heritage class 2022 graduate garaynaya maanta.
It is hard not to realize how fast these past 4 years have been.
Way adag tahay inaadan fahmin afartii sano sida dhaqsaha ay u baxdeen.
Our teachers went from asking where our passes were when we mingled in the hallways, dreading to hear that teacher's instructions, to asking us if we have completed our FAFSAs yet.
Macallimiinteenna waxay aad ugu dadaali jireen mar walba inayna weydiiyaan casharadeenni inaan ka soo shaqaynayay in kale, annagana aan hallwayga iska soo soconnay ama waxyaabo kale aan ku mashquulsanayn.
But now, all of those questions and thoughts are behind us.
Hadda su'aalahaasoo dhan iyo fikirkaasoo dhan xagga dambuu naga maray.
We are educated individuals who have a strong foundation to build ourselves into the people we want to be in the future.
Waxaan nahay dad wax bartay oo la doonaya inay dhisaan mustaqbal wacan annaga nafteenna iyo qoysaskeennuba.
However, without the struggle and the hustle of our immigrant parents, we wouldn't be here to celebrate today.
Hase yeeshee dadaalkii ay nagu bixiyeen waalidiinteenna ayagoo waaweyn waddanka yimid, maanan awoodi lahayn meesha aan hadda joogno inaan soo gaarno.
They have crossed many rivers and overcame many challenges only because they wouldn't let you miss an opportunity they couldn't have.
Waxay soo gooyeen webiyo badan, waxay ka soo gudbeen caqabado aad u fara badan si ay ugu dadaalaan inayna geersiiyaan heer tacliin oo iyagu aynan haysan.
The opportunity of an education,
Fursadda waxbarashada,
something very rare across the world.
Waa wax aad u yar adduunka.
And now that we have been blessed with one, we must use it to serve others.
Maanta waxaan ku guulaysanay, Ilaahay noogu nimceeyey inaan mid haysanno, waana inaan si fiican u isticmaalnaa.
It is our duty to take it back to the lands where our parents could not find it.
Waa shaqadeenna inaan waxbarashadaasi dib ugu celinno waddanka hooyooyinkeenna iyo waalidiinteenna ay ka yimaadeen.
Where kids till today can't have it, where poverty and corruption exists because the lack of it.
Waa meesha carruurta maanta aysan waxbarasho helayn, faqriga iyo gaajadana ay ku badan tahay oo xataa waxay cunaan ayna helayn.
With the education we have received, we need to help those kids who spend their days working tirelessly instead of learning in a classroom.
Waxbarashadeenna waa inaan u isticmaalnaa si aan ku caawin lahayn Carruurtaasi aan waxbarasho haysan bal beddelkeeda shaqaynaya si ay waxay cuntada ama dhunta geliyaan ay u shaqaystaan waxbarashada aan helaynin.
My fellow graduates, I urge you to be mindful of the world around you and be of people who spread the knowledge they gain to help others in need.
Saaxiibadayda hadda qalin jabinaya, waxbarashadeenna waa inaan u isticmaalnaa inaan fahanno adduunka nagu hareeraysan kuna caawinnaa dadka waxbarashadaasi u baahan.
Sitting here today with your caps and gowns is evidence of how far you've reached with your education.
Halkan aad fadhido oo aad xiran tahay dharkii qalinjabinta iyo koofiyaddii qalinjabinta waxay ku tusinaysaa halkii aad soo gaarteen.
And don't let it stop here.
Ha ogolaan inaad halkaa aad ku istaagto.
Continue educating yourself and others.
Ku dadaal inaad naftaada sii hormarisid.
Pursue a life that will benefit yourself and those in need.
Waxaad raadsataa nolol adiga ku caawinaysa iyo dadka kugu tiirsanba.
And most of all, while you're at it, don't forget where you belong,
Weligaana ha iloobin halka aad ka soo jeedo,
where your roots hold to the ground and the place where your story begins.
Meesha sheekadaada ay ka soo bilaabanayso geedkaadana uu ka soo farcamay.
Every clean breath you take, every pure water you drink, and every night you sleep peacefully, remember the many others back home who find it impossible to even dream of it.
Hawada nadiifta ah ee aad jiidaysid, biyaha nadiifta aad cabaysid iyo wax walba oo wanaagsan aad haysatid, waxaad ogaataa halkii aad ka soo jeedo qaar badan oo ka mida ma haystaan.
As I close, I would like to quote a saying of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who said, "The best of people are those who are most beneficial to people."
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa kuwa idinku wanaagsan waa kuwa dadka kale anfaca.
In time and history, those who spend their lives living for the happiness of others are the ones we remember most.
Waxaad ogaataan xilli walbo dadka aad loo sheego ama la xuso waa dadka wakhtigooda ku bixiyey si ay dadka kale u caawiyaan.
In your hands today, my fellow graduates, you have the opportunity to be the answer to people's prayers, the reason for their happiness, and the peace they have been longing for. Thank you.
Saaxiibadayda qalinjabinaya, maanta gacantiinna waxaa ku jira inaad ku guulaysataan inaad noqotaan ducada dad badan oo ku baryayay dad caawiya. Gacantiinna ayay ku jirtaa inaad dad badanna caawisaan.
Thank you.
What a talent. Thanks, Nemo.
Nimco, aad baad u mahadsan tahay.
At this time,
Hadda
I would like to take a moment
waxaan jeclahay inaan wax yar qaato
to recognize our guest speaker who has just arrived.
Si aan u xuso martideena maanta hadlaysa oo hadda soo galay.
Our guest speaker today comes to us from
Martideena waxay nooga imanaysaa
St. Louis Park.
St. Louis Park.
She's an at-large council member with the St. Louis Park Council.
Waxay ka mid tahay guddiga ama xubin ay ka mid tahay council member of St. Louis Park.
She's someone from our community.
Communitygeenna ayay ka soo jeedaa dadka iyaga.
And ladies and gentlemen, graduates, welcome to our guest speaker.
Guest speaker kaan soo dhaweynaya.
Assalamu alaikum, everyone.
Calaykum assalaam.
Ooh, guys, come on now. Assalamu alaikum. Okay, as you guys can see, I arrived on Somali time, but technically it wasn't my fault because it was my car.
Sida aad u jeedaan waxaan imid waqtigii Soomaalida ayaan ku imid laakiin qaladkayga ma ahayn bay tiri waa soo dahay camal.
Assalamu alaikum to, yes, to the class of 2022, to the parents, guardians, and faculty.
Fasalka graduate gareynaya 2022 2022ka waalidiinta iyo shaqaalaha intuba waad salaamantiin.
All right. I'm going to give my translator a break because aad iyo aad u faraxsanahay inaan graduation ka qayb galo. Right?
I'm happy today to participate this event.
It's an honor for me to be here celebrating with you all. More than that,
Sharaf ayay ii tahay maanta inaan idinla
more than that, I'm honored to be standing and imparting some wisdom.
Waxaan jeclahay weliba oo sharaf ii ah inaan hortiina taaganahay anigoo ka qayb qaadanaya dadka xikmadda bixinaya.
I was really wrecking my brain trying to figure out what wisdom I could leave you with.
Waxaan ka fikirayay xikmad ama wisdom waxa la dhaho waxa ay tahay.
So I decided, so maybe instead of a wisdom, I could maybe give you some advice, if that will do,
Beddelkaan ka hadli lahaa xikmad inaan waano idin siiyo ayaan jeclahay.
Right? So if it comes off as wisdom, then so be it, right? So the best advice often comes from people who've lived through your lives.
Waanada ugu wacan waxay ka imanaysaa dadka noloshiinna la noolaa.
Like many of you here, I am an immigrant, I am Somali, I'm Muslim, and most of all, I'm my parents' retirement plan.
Sida aad ogtihiin aniga waxaan ahay qof Soomaali ah, qof Muslim ah, qof soo hijrooday.
Right? So I came to the States when I was 10 years old, and I've been regretting it since.
10 jir ayaan ahaa markaan halkan imanayay.
And obviously, that was a joke. I'm kidding. I'm all America here. But not knowing any English, I somehow made it through high school and became a graduating class of 2015, then graduated college 4 years later.
Waxaan noqday anigoo luqadda Ingiriishka aqoonin ba halkan imid inaan noqdo aan graduate gareeyo 2015kii collegena waxaan dhameeyey 2022 2021 miya?
2015. Sorry, 2015.
Okay, yeah. Okay.
All right. So it is safe to assume that I am able to relate. Yeah? Because it was a little while ago, but it wasn't that long ago. If you're thinking 2015, oh boy, I don't know if you can relate to me. That was a long time ago. I would very much like it if you could keep it to yourself, right? I'm not that old.
2015kii aad baan u faraxsanaa haddii aad dib ugu noqoto waqti dheer baa kasoo wareegay.
So here's my parting advice. You are not alone. I know that at times, with all of our identities, school, jobs, and parental obligations, that it feels too much and it feels like you are doing it alone. But you are not alone.
Waxaad ogaataan keligiin ma aha. Qaar badan waxay dareemaan culays markay imaato iswaxbarashada, shaqada iyo howlaha kale ee ku xeeran, laakiin keligiin ma tihiin, dad badan baa idinla qaba.
Only 13 years after coming to the States, I have become the youngest and first elected Somali American in the city of St. Louis Park. And thank you.
13 sano kadib keliya waxaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo ugu yar oo ka mid noqday guddida degmada hoose ee St.
Right?
Louis Park.
Right? I would even like to say that I was the youngest elected in the state of Minnesota. So,
Waxaan dhihi karaa qofkii ugu yaraa ee stateka Minnesota ka soo gala ayaa noqon karaya.
And if you want to know how I did that, it's very simple. I was
Haddaad rabtid haddaad doonaysid inaad ogaatid way fududahay.
Right? I was not alone. I have realized that not a single accomplishment that I have, well, accomplished, I have not done it alone. It was not done alone.
Haddaan rabo inaan idiin sheego way fududahay, wax walba oon ku guulaystay keligay ma samaynin, dad baa ila samaynayay.
Dad aa i garab istaageen. That's because I had a community around me. Let me put it this way. For those who choose to go to college, at some point you're going to make your way into a psychology class.
Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay doortaan inay jaamacad sii aadaan. Waxaa laga yaabaa inaad doorato kalaaska lagu barto cilmu nafsiga.
Right? It will teach you fascinating things about human behavior. One of those things you'll learn is about collectivistic and individualistic cultures.
Waxyaabaha badan ayaad ku baran doontaa oo bini aadamka si ay u dhaqmaan. Waxyaabaha aad ku baran doontaan waxaa ka mid ah dhaqannada kale ah qofka shakhsiyaddiisa keliya inuu ka fikiro ka walwalo mar walbo ama qofka inuu ka fikiro mar walba isaga iyo dadka ku xeeran inay si group oo maslaxadooda iyo interestigooda uga shaqeeyo.
Okay, guys, you guys have to give a shout out to my translator over here. 10 out of 10. All right. So, people who live in collectivistic cultures value social harmony, respectfulness, and group needs over individual needs.
Dadka dhaqanka groupka ama jamaacada ah leh oo ka fikira qoyskooda iyo dadka ayaga ku xeeran iyo dadka ay la nool yihiin kana hormariya danta naftooda.
Caring about community, sharing, respecting, showing respect to elders, and no one gets behind. For example, the Somali culture, the Hispanic culture, and really everywhere else in the world, right?
Waxay ka fikiraan dadka oo dhan, waxa ay xushmeeyaan dadka waaweyn. Dhaqannadaasna waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Hisbaaniga.
Whereas people who live in individualistic cultures tend to believe in independence, competition, and personal achievement are important.
Dadka oo sida goonida u fikira, dantooda kaliya ka fikira oo individualistiga ah, waxay ka fikiraan maslaxadooda gaarka ah. Mar walba tartan bay kula jiraan qofka kale, keligood si ay wax u noqon lahaayeen.
I have to make sure that I am 100% before anything else, which is most Western cultures, me versus them mentality.
Waxaan rabaa 100% inaan hubiyo aniga gaar ahaan maskaxda ama habfikirka reer galbeedka ee ah aniga inta kalena way iga soo horjeedaa camalka dhehaysa.
Right? Collectivistic cultures are often where the saying, "It takes a village to raise a child," comes from. And having grown up in that type of culture, I have always felt supported and empowered.
Aniga mar walba waxaan taageerayaa dadka u fikira sida groupka ah ama isla shaqa jamaacada sida dhaqanka Soomaalida uu yahay. Waxaa la dhahaa maamaha dhahaysa waxay qaadanaysaa xaafad dhan hal canug inay koriyaan.
Right? You are also part of that culture. Therefore, you should feel supported and empowered.
Dhaqankaas ayaad ka mid tihiin, waa inaad dareentaa in lagu taageerayo laguna xoojinayo mar walbaba.
Maantana waa lagu muujiyey sidii oo lagu garab istaagsan yahay, sidii xafladan lagu tuuro quruxda badan oo sida lagu garab istaagsan yahay.
And today you see all the support around you and all the people are coming to you from your family members.
Right? In this very audience is your village, is your community showing up, showing you that you are not alone.
Xaafadaada waa dadkaada oo maanta halkan yimid oo ku tusinaya inaadan keliga ahayn.
Right? And as you enter adulthood, it is time for you to give back as much as you've received from your community.
Hadda waa xilligii aad dadka dib ugu celin lahayd, maxaa yeelay adiga heer baa lagu soo gaarsiiyey.
Right? Now, I can't get off this stage unless I also touch up on this. You also grew up in the individualistic cultures, which is the American culture.
Waxaad ku korteen waddan dhaqankiisu uu yahay dhaqanka qofka sida goonida u fikiro oo dhaqankiinana aanan ahayn.
Right? The privilege to put yourself first and to take care of yourself, that is also essential.
Faa'iidada ay leedahay waxaa weeye inaad naftaada daryeeshid, iyada naftirkeedu waa muhim.
Right? Notice how I said also. I am not arguing that one culture is better than the other. For, yeah.
Kuma doodayo dhaqan inuu dhaqanka kale ka fiican yahay.
But anything, any good thing, too much of any good thing can easily be a bad thing.
Wax walba oo wanaagsan oo mid walba ku jiro waa la qaadan karayaa.
Right? You get to strike a nice balance of being a part of a community, letting that community take care of you, and you taking care of that community while also taking care of yourself.
Waxaad ka mid tahay jamaacad ama community baad ka mid tahay. Communitygaada way ku ilaalinayeen, wayna ku soo dadaaleen. Adigana waxaa lagaa doonaya inaad u dadaasho, haddana sidoo kale naftaada inaad daryeeshadu meel gaarsiisid heer wanaagsan ayaa lagaa doonayaa.
Right? All right, so I'm going to give my translator a rest here, so I'll wrap it up, right? Congratulations to the graduating class of 2015. I am so proud of you, and I hope that you make the best out of your future. And remember, Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala has got you. We've got you. So dream big and be big. And of course, congratulations to the parents and guardians who got them where they're at today and here to celebrate with them.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo classka 2022-ka ee graduate garaynaya. Sidoo kale hambalyada waxay ku socotaa waalidiintoo kale oo carruurtiina heerkaa soo gaarsiiseen.
All right, you guys have a great rest of your day, and hambalyo, hambalyo.
Congratulations.
Good afternoon.
Galab wanaagsan.
First, I just need to say to this row right here, I am so proud of you, each and every one of you.
Marka hore waxaan jeclahay inaan u sheego carruurta horteeda fadhida, aad baan idinku faraxsanahay, mid walbo idinka mid ah.
And I'm really grateful and excited to get to present some very well earned awards today.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idin guddoonsiiyo Shahaadooyin aad u wacan ama abaalmarino waaweyn.
I'm doing this on behalf of the College and Career Counseling Department at Heritage Academy, of myself, Miss Manura, and Miss Megan. And I just need to stop and give them a quick shout out. I know you guys all know, they have done a tremendous job of working with each of you individually to make sure that you have what you need to be prepared for next year and getting you across the finish line this year.
Waxaan arrintan u sameynayaa anigoo ku hadlaya afka college iyo macnaha qaybta waxbarashada sare ee iskuulka ah, iyada iyo Miss Munira ay ka mid yihiin. Sida qaarkiinana waabaad og tihiinba waxyaabihii aad soo samayseen.
All right, so we have the honor of presenting awards to five students today. So when I call your name, I want you to get up, come around to the stage so that you can be given a round of applause.
Waxaan doonaynaa inaan abaalmarino shan arday. Markaa magacaada kugu yeerno, soo dhaqaaq, stagekana soo fuul, insha Allahu tacaala.
Okay, so to start, we have, on behalf of the Achieve Twin Cities, we present a $3,000 endowed college scholarship to Kosar Mohamud.
Kowsar Maxamuud waxaa la siinayaa $3,000 oo ay kollejka isaga bixinayso. Waxaa ugu deeqay Achieve Minneapolis.
All right, come on up, Kosar. I'm going to have you guys all stand on stage together. So I'm going to just call the next one. On behalf of Achieve Twin Cities, we have a $2,500 Linston College Scholarship, specifically for high-achieving women that are pursuing a college education, and recipients can apply for a second year of funding for a total of $5,000. And that award goes to Nemo Mohammed.
Nimco Moxamed waxaa la siinayaa 3,500 oo ay bixisay hay-adda Achieve Twin Cities oo loogu talagalay ardada aadka u heer sarreeya, heerkoodu sarreeyo, oo isaga bixin doonta kollejka markii ay jaamacadda gasho.
And you guys saw Nemo here earlier. She is an incredibly hard worker, and we congratulate her. And she also won a second award, the Eddie Thrope Scholarship Award for $2,000.
Nimco waa gabar aad u shaqo badan, waxay helaysaa abaalmarin kale oo $2,000 ayadana.
I'm going to have you ladies stand right here. Next, we have, on behalf of the Heritage Foundation, a $1,000 college scholarship to Isaac Jama.
Isaaq Jaamac wuxuu helayaa $1,000 oo Heritage Foundation ay bixisay uu isaga bixin doono kollejka. Isaaq Jaamaca loo sacbiyo.
Next, on behalf of the Heritage Foundation, we present a $1,000 college scholarship to Saeed Ali.
Saciid Cali isna waxaa la siinayaa $1,000 ay bixisay hay-adda Heritage Foundation oo kollejka uu isaga bixin doono.
Isaac and Saeed, your service to Heritage has made it a much better place. Thank you. On behalf of Achieve Twin Cities, we hereby present a $2,500 Quest Scholarship to Sadiqa Mohammed.
Sadiika Moxamed waxay helaysaa $2,500 oo ay ku deeqday hay-adda Achieve Twin Cities.
Congratulations to you all for your hard work. Thank you for your service, and we're excited to see where you are in the next several years.
Hambalyo, hambalyo dhammaantiin abaalmarintaas aad ku guulaysateen.
Thanks, graduate. Thanks for all your hard work in getting those scholarships.
Aad baad ugu mahadsantihiin shaqada adag aad qabateen iyo weliba deeqda waxbarasho ee aad ku guulaysateen.
Now, this is part of the program where we really get down to the business of why we're here.
Hadda waxaan gelaynaa shaqadii ugu adkayd ee weliba halkan loo yimid.
So, Director Ali,
Waxaa loo yeelayaa Director Cali.
Director Caprini, Superintendent, I certify that these seniors have met all the requirements for graduation as specified by the Minneapolis Public Schools and the state of Minnesota.
Waxaa loo yeeray maamulka ugu sarreeya dugsiyada dadweynaha si loogu sheego ardadan inay dhammaysteen waxbarashadii loogu baahnaa si ay u helaan shahaadada diblomarka ah ee qalinjabinta dugsiga sare ee gobolka Minnesota.
My name is Siad Ali. I'm a member of Minneapolis School Board. On behalf of Minneapolis School Board, I would like to congratulate graduating students from the bottom of my heart.
Anigu magacaygu waa Siyaad Cali, waxaan ka mid ahay guddiga waxbarashada ee Minneapolis Public Schools. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo hambalyo qalbiga ka soo go'aysa ardada maanta graduate garaynaysa oo dhan.
On behalf of Minneapolis School Board again, it's my sincere honor to accept class of 2022 Heritage Academy. Principal Husseini, will you please complete the presentation?
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga iskuullada dadweynaha ee Minneapolis, mar labaad waxaan oggolaaday kalaaska qalinjabinaya 2022-ka ee Heritage STEM Academy. Mr. Lucini, shaqada sii wad oo dhammaystir.
At this time, I would like to ask Ms. Muki Naleye to call the names of our graduating seniors.
Miss Mulki waxaan u sheegayaa inay magacyada hadda u yeerto ardada qalinjabinaysa.
Bismillah. Adam Adam. You want to stand here? Ahmed Abdi. Ibrahim Abdi. Good job. Fartuun Abdullahi. Mohammed Abshir. Good job. Abdullahi Adam.
Cabdifataax Cali. Saciid Cali. Wesley Clark. Ubax Xasan. Amiin Xussein. Cabdiqaadir Ismaaciil. Iimaan Ciisa. Fu'aad Jaamac. Isaaq Jaamac. Good job. Kowsar Maxamuud.
Good luck.
Maxamed Mataan. Caaliya Maxamed. Good job. Amran Mucallin. Xaliima Maxamed. Ilhaan Maxamed. Nasra Maxamed. Nimco Maxamed. Fawsiya Maxamed. Fawsiya Maxamuud. Sadiiqa Maxamuud.
Congratulations.
Maxamuud Nuur. Hodan Roble. Barwaaqo Roble. Ikraan Salaad. Sakariya Shiikhdoon. Liban Tushar. And Zakaria Yusuf.
You guys can be seated. Now, as we end the program, this is the most important time for our entire time here today, or their entire 4-year career as seniors.
Annagoo waqtigii programka dhammaynayno, xilligaani waa xilliga ugu muhiimsan afartii sano ee dugsiga sare ardada ay soo dhiganayeen.
Seniors, please stand.
Seniorska ha istaagaan, ardada dugsiga sare ee qalin jabisay.
At this time,
Waqtigaan
please move your tassel from the right side of your cap to the left side. Family members, Minneapolis Public School District leaders, friends, I present to you the 2022 graduating class of Heritage STEM Academy. Congratulations, graduates.
Carruurtaasi waa qalin jabiyeen si rasmi ah.
We're just waiting for the